Okay, soo dhawow. Waxaan ku barayaa afar sarbeebood oo mar kastaba aad isticmaali karaysid, yani very useful ah, aad ku anfacayso halkaada qurxinayso. Haddii dee aad u baahanta short sentence, jumlada gaagaaban laakiin micno weyn sameynaya. Tan kood waxa weeye qof markaad leedahay "iga daba har", yani iga har waa qof aad dhibsatay, deetana waxaad tidhi "iga daba har". Waxaad oranaysaa "Get off my back. Get off my back."
Get off my back.
Get off my back means don't take any stay behind me. Adoo yiri kale lamid tahay. Okay. Tan labaad, iga hor leexo. Araggaada iga qari. Yani qof baad ku xanaaqday, saad leedahay "araggaada iga qari". Get out my sight. Get out.
Get out of my sight.
Means move in front of me. Iga hor leexo. Okay. Tan xigta, shalay ma dhalan. Yani shalay ma dhalan, qof aad leedahay waxaas waa aqaana, yani shalay ma dhalan. I wasn't born yesterday. I wasn't born yesterday.
But I wasn't born yesterday.
I wasn't born yesterday.
I wasn't born.
I wasn't born yesterday means I have experience. I'm older than you. Waa kaa weynahay oo kale wey. Tan xigta, waqtigu wuu isgurayaa. The clock is ticking. The clock is ticking.
The clock is ticking.
The clock is ticking.
The clock is ticking.
The clock is ticking means the time is running fast. Waqtigu isguraya ama waqtigu ordaya. Tan xigta, aniga maankayga ka maagay. Yacni arrinka anaa sameeyey, anaa waa ku talagal ba u sameeyey. Maankaygaan yani waa anaa maagay. My mind is made up. My mind is made up.
My mind is made up.
My mind is made up.
My mind is made up.
My mind is made up means I did knowingly. Si ogaala ayaan u sameeyey adoo yidhi kale wey. Soo dhawow, nagu soo biir. Wixii aad u baahantahay in lagaa caawin hoos noogu reeb. Thank you.